Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal waxa ay ka sameeyeen waaxda Nageyle ee ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Halkan aan joogo waa shirkadda lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana loo iibgeeyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa burburiyey, sida aad u jeedaan, goobahani, islamarkaana lagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana la sheegay dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ka geysta degmada Kaaraan inay yihiin dadka halkaani ka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo ka mid ah calaqa. Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay ka hortagaan waxyaabaha dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa mar walba waxa ay sheegaan inay ka go'an tahay siday u xaqiijin lahaayeen amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen cid kastoo dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa halkani kula hadlay telefishinka Somali News.
Maalintii labaad ee howlgalka maanta waxaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno warshaddii ugu weyneed ay soo saaraysay khamriga. Markii aan ka howlgalayna halkaanay ku jireen rag qoryo wato, warshaddiina gacantaa lagu dhigay. Waxaad arkayseen oo maanta dhan daawanayseen waxaa waaye waxaa lagu wareeriyey dhallinyarada oo maanka dooriyo oo inta la siiyo hubka loogu soo dhiibo ee dadka dila ee dadka dhaco maalin walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay sifaynta howlgalkaana waa sii socon doonaa. Meeshaan aa arkaysaanna khamriga Xamar lagu gado badankiisa meesha lagu kariyo waayey waa haanta dheer, dhabarka dambe ee suuqa xoolaha Xirka Dheere, degmada Kaaraan, waaxda Nagayla waayey. Dagaal culusa aan ku qaadnay maleeshiyaadkii iyo meelaha khamriga ay ku karsanayeen iyo calaqa. Shaqo fiicanaana socoto. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay hawshaan lagu soo qabtay maanta. Waxaan arkaysaan dadka gacanta aan ku dhignay oo maxaabiistaane sharcigaa la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Qalabkaana waxaa la horgey doonaa, waa marag muujintii maxkamadda ku shuqulka lahaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaaraan qeybo ka mid ah waxaa ka soconayay dhacay geysanayaan dhibaato kala duwan kooxo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, balse maamulka degmada Kaaraan waxa uu ka dhawaajiyey in arrimahaasi oo dhan uu ka hortegayo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Kaaraan, Muqdisho.